Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiri Axmed Toorno oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arday deeq waxbarasho ka heshay Jaamacadda Hargeysa, kuwaasi oo cabasho ka muujiyay deeqdaasi ay ka heleen Jaamacadda Hargeysa. Geesta kale, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiri Toorno waxa uu eedeymo u soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waa wax lala yaabo, laba jeer baanay dhacday. Wasaaradda waxbarashadu waxay wadahadal la yeelatay jaamacadaha dalka markii coronavirusku dhacay ee dhaqaalihii adduunka o dhan hoos u dhacay. Jaamacadihii waxaanu ka codsanay jaamacadaha ay dowladdu leedahayna inay 10% deeq ardayda ay qaataan deeq waxbarasho siiyaan, kuwa gaarka loo leeyahna ay 5% ardayda sanadkaa soo gashay ay siiyaan. Jaamacadihii alxamdulilaahi sidii bay ku aqbaleen. Jaamacadaha waddanka mid ka mid a ayaa waxay yidhaahdeen culays badan baanu qaadnay, ilaa 300 oo deeq waxbarasho baanu bixinay, dee 160 kale ma qaadi karno. Markii muddo la waday waxaa lagu heshiiye oo la yidhi wasaaradda waxbarashadu sanadka koowaad ha bixiso. Waxaynu u kaliftay inaan u tagno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynihii baa yidhi anaa idinka bixinaya labadiiba. Madaxtooyadan ka soo baxay, waan soo lugayey. Lacagtii markii akawnkii lagu soo shubay, habeenkii TV-ga aan daawaday show ila warba maan haynine, niman xisbiga Waddani ka tirsan baa dhex taagnaa ardayda oo soo abaabulay. Halkay wax ka bixin lahaayeen ama wax ku tari lahaayeen ayay yidhahdeen kaalee mudaharaado waddadii Hargeysa kala xidha. Shalaytoo shaqaalaha anigoo la shiraya ayaa xafiiska waxaa iigu soo galay saddex xildhibaan xisbiga Waddani ka soo baxay. Kolley anigu waxaan ka garanayay mid uun baan garanayay, Barkhad Batuun baan garanayay. Nimanka warqad bay ii dhibeen oo waxay yidhahdeen warqaddaa codsiga ah arday waddada taagan baanu ka soo qaadnayoo waxay codsanayaan in deeqdii waxbarashee Etoobiya in wakhtigeedii loo dedejiyo. Dee xildhibaanku ma deeq waxbarashuu ka shaqeeyaa? Shuruuc baynu u baahanay. Wallaahi waan khajilay in waxaan u arkay inay xildhibaanada qaarkood shaqada ay qaranka u yar hayaan aynu u baahannahay inay fahmaan guulaha aynu gaadhnay ee adduunka o dhan laga majeeranayo ee Somaliland ay u siman tahay, gaar ahaana xisbiga Kulmiye oo talada hayaa uu leeyahay. Guulaha aynu gaadhnay waxaa ka mid ah doorashadii 2005-tii 17 degmay ka dhacday. Tanna diiwaangelintii iyo doorashadiina 23-ka degmo doorashaba diiwaangelintiina way ka dhacday, doorashadiina sidaas oo kale. Waxaa caddayn u ah guddoomiyihii baarlamanka ee imika la bedelay ee golaha wakiiladu wuxuu ku yimi qaab xulasho ah oo Somaliland dee qaabkay ku macaamili jirtay oo aan doorasho ahayn. Guddoomiyahan imika la doortayna wuxuu ku yimi doorasho xor iyo xalaala. Xisbiga Kulmiye horta waa xisbigii doorashada ay dowladdiisu qabatay. Doorashadii 2005-tii waxa lagu maalgeliyey qaadhaan dunida laga soo ururiyey. Tii imikana miisaaniyadda qarankaa laga maalgeliyey. Yacni dadka qaar bay guulahaasoo dhammey ay u muuqan lahiin. Doorashadii berigaa markii shir guddoonka la dooranayay, ninkii ugu da'da weynaa, Ilaahay u naxariistee, imika wuu dhintay, marxuum Dhaadheere, markii lasoo fadhiistay wuxuu yidhi waan xidhay shirkii. Waa xisbigii talada hayay. Dabeetana buuq baa ka dhacay. Mucaaradkana waxay u arkeen in la boobayo ay dowladdu doonayso waqti dheer maaragtay ay xildhibaano kale dee ku xodxodato. Way ka dareereen, sidii baa laysu doortay. Tii imikana xildhibaan Faratoon oo ninkii ugu da'da weynaa noqday markuu meeshii soo fadhiistay shir guddoonka oo uu xaq dastuuriga uu leeyahay, haddana wuxuu yidhi waar maadaama aan tartanka ku jiro cid kalay na guddoomi, anu waxaan fadhiisanayaa dee halka ragga kale ila tartamaya meesha ay fadhiya. Madaxda xisbiyada mucaaradka iyo gaandhaqanoo imika iyaguna mucaaradoo dee ay u soo cumaamadeen ayaa habeenkii oo dhan muusanaabayey, hayaay waa nala dhacayaaye. Habeenkii doorashada ka dambeeyena hudheel halkan ku yaallo imika inagu dhow bay ku hayeen xaflad, waxay lahaayeen waxbaanu dhacnay.